Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa warbixintii maalinlaha ahayd ee aanu fiid walba u soo jeedin jirnay haddii aanu nahay guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19 dadweynaha reer Puntland. Warbixintani maanta waxay idinkaga imanaysaa magaalada ganacsiga ee Puntland, magaalo xeebeedka Boosaaso. Warbixintu waxay ku bilaabmaysaa oo ka kooban tahay, waxay ka kooban tahay shan qodob, waxayna ku bilaabmaysaa sida tan. Kow, guddigu wuxuu la socodsiinayaa shacabka Puntland inaysan jirin kiisas cusub oo loo karantiineeyey ka shakiga ama lagu xaqiijiyey inay qabaan caabuqa COVID-19 deegaanada Puntland maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha afraad 2020. Nambar 2, guddigu wuxuu maanta kala wareegay dowladda Imaaraadka Carabta gargaar bini'aadanimo oo ka kooban agab caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta iyo ka hortagga caabuqa COVID-19. Gargaarkaas ayaa maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana si rasmi ah ula wareegay guddiga ka hortagga COVID-19. Nambar 3, guddigu wuxuu dadweynaha reer Puntland ku baraarujinayaa in ay joojiyaan tegista goobaha dadku isugu yimaado, isla markaana ay guryahooda joogaan, ilaaliyaanna kala durugsanaanta. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah awaamiirta dowladdu ku soo rogtay dhammaan deegaanada Puntland si loo xaqiijiyo badqabka shacabka. 4, guddigu waxa uu si dhow ula socdaa xaaladda caafimaad iyo tan amni ee muhaajiriinta ajaanibka ah ee ku sugan deegaanada Puntland, kuwaasoo dhowaan soo galay. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka shanaad, ugu dambayn guddiga ka hortagga COVID-19 wuxuu shacabweynaha reer Puntland ugu celinayaa dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan sanduuqa taakulada iyo ololaha ka hortagga caabuqa COVID-19. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.